Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo aad ka daawanaysaan baraheena online-ka sida YouTube, Facebook iyo Twitter. Hase ahaatee, qaybtan waa qayb kale oo xiise leh, barnaamij aan ku dul istaagi doono waaqiciga dhabta ee Soomaaliya, iyada oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay u muuqdaan kuwa soo fahmaya danaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah dowladaha ku xiran Soomaaliya oo laba garab markaasi u kala qaybsamay, halka dowladaha qaarkoodna ay dibadda soo dhigeen dabanadii iyo sharqooladii Soomaaliya usoo maleegi jireen. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay hub sharci dare ah, kaasi oo hay-adaha ammaanka dowladdu baaritaano ay ku wadaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa la gudboon 4 sano kadib oo dalka doorasho uu galayo, iyadoo oo siyaasiyiintii horay hantida qaranka kaga sameeyey macaash fara badan, xilal kala gedisanna qabtay? Sidee bay maanta ummadda Soomaaliyeed kaga feejignaan karaan dhagaraha ay soo maleegayaan dowladaha shisheeye iyo siyaasiyiinta xildoonka ah iyo xooladoonka ah? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenan gaarka ku dul istaagi doonaa, iyada oo sidoo kale uu ka qaybgeli doono muwaadin Soomaaliyeed oo waayajooga, islamarkaana xaaladda dalka si dhaba ula socda. Hase ahaatee, idinkuna daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu dhaafi kartaan wixii aragtidiina saliimka ah. Muuqaalkana like inoo saara. Waxaan kaloo idinku bashaaraynaynaa, haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb gashaan barnaamijyadeena maandhiska ah ee aan soo kordhinay, iyadoo habtabinteena aan ballaarinay, ayaad la soo xiriiri kartaan taleefon WhatsApp number Soomaali ah 0613936634. Lambarkaasi ayaad kusoo hagaaji kartaan wixii afkaarteena ah, iyadoo ay heegan ku jiraan bahda wararka ee Shacabka TV oo ay gacmo furan idinku soo dhaweyn doonaan. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waxay ku qabteen hub sharci dare ah, kadib howlgal bartilmaameed ah oo ay ciidanku ka sameeyeen qaybo ka mid a degmada Deenile ee gobolka Banaadir. Wararkaan helena ayaa tilmaamaya in howlgalka oo dhacay habeen barkii ay ciidanka u suura gashay inay soo qabtaan hubkaasi oo lagu keediyey qayb ka mid a degmada Deenile ee gobolka Banaadir ama guri ku yaala xaafad ka tirsan degmadaasi. Sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka waxa uu u sheegay saxaafadda gudaha in la aaminsan yahay hubka mid ay lahaayeen kooxda maleeshiyada Shabaab, balse warar u gaara Shacabka TV oo uu helay ayaa tilmaamaya hubkaasi inuu ahaa midkay lahaayeen kooxihii Badbaado Qaran sheeganaya ee mucaaradka Soomaaliya dhowr bilood ka hor markii ay magaalada Muqdisho qalqalka geliyeen. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay sare u qaadeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee caasimadda. Haatanse waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenna. Sidaad hordhiciba ku maqasheen, waxaa ka qaybgeli doona muwaadin Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Xaaji Aadan oo markaasi si dhaba xaaladda dalka ula socda, islamarkaana doonaya wixii fikirkiisa ah inuu ku biiriyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan filaya inay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV.
Waa sax, waa sax, waa markii ugu horreysay aan soo booqda shabakada Shacabka TV. Aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah.
Sideeba marka dareenkaadu yahay markii aan kaa ajiibnay inaad afkaartaada gudbiso, shaqada Shacabka TV iyo sidaad u aragto?
Wallaahi si wanaagsan baan u arkaa, aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh karaamada ii soo dhaweyseen. Sida lamid ahna idiin soo dhaweynaya wixii fikradayda taladeedana, insha Allahu taala, inaan shacabka iyo ummadda la wadaago aad baan ugu faraxsanay, insha Allah.
Waayahay, haddaanu guda galno, sidaad la socoto, marka hore 12-ka bishan waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, haddaanay dibudhac ku imaanin go-aanka laga filayo The Hague, halka dowladda Kenyana wadnaha farta ay ku hayso uhuraha madaxweynaha ka ah Kenya lasoo warinayo in markaasi xaalad caafimaad dari ay lasoo daristay baqdin uu ka qabo aawadeed 12-ka Oktoobar. Bal sadaasha iyo sidoo kale dareenkaada Soomaaliyeed.
Wallahi waa arrin wanaagsan. Arrintan kiiska maxkamadda waa arrin aan sugayna waqti badan, Soomaaliyana awood iyo howlo fara badan ay ku bixisay qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadna, way sugayeen, dhegtayna u hayaan. Farxaddii nuur iyo wanaag inay ku dhammaan doontaan aad baan u dareemaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan had dalka Jarmalka joogo. Mar kasta oo meelaha isku aragno waxaa laga sheekeeyaa maxkamadda wuxuu noqon karo iyo farxadda Soomaali ugu jirto iyo faa'iido ugu jirto inta dhexaysa.
Waa gartay. Tuhunada soo baxay ayaa waxaa ka mid ah inay jiraan rag siyaasiyiinba oo aanba ku faraxsaneen ee guushaasi Soomaaliya ee la saadaalinayo, halka kuwa kalena ee iyagu markii horena ku eedeysanaa baddii inay u gacangeliyeen shisheeyuhu oo khatartaana Soomaaliya maanta isku dayay inay lugaha u geliyaan, balse eebba uu ka badbaadiyey iyo madax Soomaaliyeed oo ka damqatay. Balse ragga baddii Soomaaliyeed Kenya u gacangeliyey ay leeyihiin, war badda inagu Kenya waan ka badbaadinay. Marka guushan Soomaaliya ee filanaysa ma kuwa ayaa gaarsiiyey ama ka shaqeeyey ama madaxdii u istaagtay Markaasi fagaaro cad ka sheegtay badda Soomaaliya inaan la qaadan karin ayaa ka shaqeeyay.
Waa sax, waa arrin wanaagsan. Kolley haddii annagu aan nahay shacabka Soomaaliyeed, in cid walba waxay maanta dareemaysaa ujeedada iyo kajeedada iyo ciddii maanta Soomaaliya wax u qabatay iyo ciddii waxaan u qabanin. Dhammaan waxaa markhaati ugu filan shacabka Soomaaliyeed intii wadaniyata wax garanayso.
Haye, waa gartay.
Kolley alxamdulilah, waxaan aad iyo aad u dareemayaa kolley nin walba oo siyaasadda ku jiro dantiisa gaarkan buu ka eeganayaa arrimaha ku saabsan kiiska badda bise, laakiin waxaan aad maanta annaga shacabka Soomaaliyeed aan u dareemaynaa ina arrintan aad iyo aad ay gusheeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda ay iska leedahay ummadda maanta jirta ee mas-uulku u yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee guushaas u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo maanta shacabkana markhaati ka yihiin. Cid walbana dareenkaad ka weydiisana inay soo dhaweynayaan baan aad u dareemaya insha Allah.
Marka cid dafri kartaa ma jirtaa leedahay?
Fadi karta malahan. Waxa weeye qorax soo baxday sacabo laguma qarin karo. Maanta guushaas iyo horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga kusoo dul waddanka Soomaaliyeed ciddii ka difaacday ee guushaan iyo horumarkaan soo gaarsiisay cid walba way garanaysaa, ishayna ku hayaan. Insha Allahu tacaala mid kasii wanaagsanna waan gaari doonaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Haddaan tusaale ahaan si toos u dul istaagno ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirkii saxiixiisa dowladda Kenya meelaha ay wareejinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, kana mid ahaa shakhsiyaadkii ku eedeysnaa kiiskan, iminka muuqaal uu baahiye wuxuu leeyahay guusha Soomaaliya ee maanta filanayso aniga ayaa dhidibada u taagay. Marka xaaladdu maxay u muuqataa? Macdan baa laga heesayaa mise aniga waalan?
Horta waxa weeye nin walboo hadlay fikradiisu ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dareemayaan cidda shacabka Soomaaliyeed way og yihiin kiiskan meeshuu gaarsiiyey iyo sababteed inuu asaga leeyahay. Kolley wuxuu aad uga baqayaa guushan horumarkan Soomaaliya usoo hergelay haddii ay hagaagtay ee baddan lagu guulaysto inay asagii in la mid ay lugaha la soo geli doontuu difaac oga jiraa. Balse laakiin wuu dareemayaa meesha ay wax ka jiraan, aad buu u dareemayaa. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Marka siyaasadiisa wuxuu ku ilaashanayaa waxyaabaha soo socda haddii baddan lagu guulaysto oo maxkamadda ay noo xukunto oo Soomaaliya farxad iyo wanaag isla dhex qaato, kiiskan ama lugaha kuusoo kole hadhow siyaasaddan wax u dhintaa buu iskaga difaacaya, balse wuu og yahay meeshay wax ka jiraan.
Marka sheegashadiisa waxaad leedahay waa mid dadku ku qaldayo.
Sheegashadaas waa mid uu dad ku qaldayo. Cid walba oo arrimahaas ama aan aad xog ogaal u ahayn ama siyaasadiisa isaga ku horgacsanayo iyo maxaanku ku maran habaabinaya. Laakiin cid kasta oo wadaniyada ee Soomaaliya ee dantii ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha kiiska wax ka og way og yihiin. Insha Allahu tacaala ma maran habaabin karo, laakiin cid kastoo asaga uu siyaasadiiska gedi kara unbuu ku maran habaabinaya ismaaliya arrintaas.
Waayahay, taa markii aan ka gudubno, Soomaaliya 4 sano iyo bar kadib doorasho ayay iminka galaysaa. Waa tii aqalka sare intooda badan lasoo doortaye, golaha shacabkuna ay ku xigaan. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed qoloba barofeel ama taariikh gaar ah bay leeyihiin. Marka dib loo jaleeco taariikhdooda, qaar baa daara dhaadheer ka dhistay, rag waxaa lahaayee 30 jir 30 milyan ee ka boobay hantida qaranka, kuwa dalka Turkiga ka dhistay moolal iyo sidoo kale daara dhaadheer, kuwa Kenya dhismo kule. Hadba qaar baa taariikh xun kule siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada dhexdeeda xilalkii ay soo qabteen marka dib loo eego. Qaarna taariikhdooda way yaro wanaagsan tahay. Marka labada garab ee iska soo horjeeda ee bidax iyo midig ama muxaafid iyo mucaarad, kuwee baa danta Soomaaliya hayaa is leedahay kuna baaqi lahayd in la doorto?
Horta waa arrin wanaagsan. Waxaa weeye Soomaalidu, dowladdan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha kumeelgaarka Sheekh Shariif laga soo ilaa inta kasoo bilaabato kumeelgaarada ay ku jirtay ilaa madaxweynaha qaranka hadda ugu dambeey mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin walba meel unbuu soo gaarsiinaya. Qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan garanaynaa nin walba wuxuu Soomaaliya usoo qabtay, wuxuu soo ahaa iyo wuxuu Soomaaliya horumarkeedii, sharafkeedii, karaamadeeda uu asaga usoo maray baan ognahay. Bas laakiin waxaan is dhihi karnaa maanta ayaan dowlad helnay. Maanta ayuu sharafkii iyo karaamadii iyo maqaamkii iyo heegalkii dowladnimo uu noo soo baxay. Waxaa ku mahadsan kuna sharfan mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana rajaynaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad inuu noo soo laabto, meesha haddaa joogtay meel ka fiican uu gaarsiin doonaan dareemayna insha Allah.
Waa gartay. Taa markaan kasoo gudubno, dalalkii caalamka kuwa dariskana ay ku jiraan, si gaara wadamo la moodayay inay Soomaaliya taageero u hayaan sida Imaaraadka Carabta oo kale, Sacuudiga oo kale, hase ahaatee dowladda Soomaaliya markay isqabteen muujiyey cadowtinimadooda.
Ismaaciil Cumar Geelle oo in muddo ah ee dadku haysteen in Soomaaliya danaheeda uu ka shaqeynayo, balse mar la ogaa xitaa in Kenya uu la saftay oo Soomaaliya uu ka heliyey. Marka dalalkii shisheeye ee wadamadii caalamka in maanta sirahoodii ay sida usoo baxaan, maxaa ugu wacan baad is leedahay? Maxaqii baa dilaacay?
Horta waa sax, Soomaaliya cadow fara badan ay leedahay. Waxaan ognahay dowladihii dowladdan ka horreeyey in, maxaan ku ridaay, sida macgabkana la yidhahda Etoobiya ka mid ah iyo beesha caalamka ee haddeertaan Muqdisho fadhido, hadda meesha dhobana safiirada ah, inay arrimaha Soomaaliya taladeedii iyo tusaaladeedii, horumarkeedii, waxqabadkeeda gacantooda ay ku jirtay. Cid kasta oo Soomaaliya meesha u nugul ka fiirinaysana ay gacan ku qaban jirtay, cadowgeedana uu fara badnaa baan ognahay. Hadda tii ayadaheed waa laga gubay. Cid walba oo Soomaaliya isku dayeysay inay jallafayso gacan bir ayaa lagu qabtay, waana laga hortegay. Shacabka Soomaaliyeedna ishay ku hayaan, insha Allahu tacaala. Madax wanaagsan oo dee cadowgii Soomaaliyeed ka hortagtana Ilaahay baa u dhiibay. Hadda waxaan aaminsanahay cid kasta oo Soomaaliya oo cadoweed inay salka dhulka ku dhufatay, Soomaaliya inay markaan horumarkeeda, sharafkeeda, shacabka iyo dowladda isgarab taagan yihiin. Cid kasta oo Soomaaliya cadow ku ana cagta hoosteeda ay gashay, horena loo socon doono, laga gudbi doono, insha Allahu tacaala, aaminsanahay.
Gabagabadii barnaamijkayga ayaan ku guda jirnaa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed maanta qabyaalad baa lagu kala qaybiyey, halka caalamka wax soo saar iyo ilbaxnimo iyo aqoon lagu tartamaya. Ee shacabka Soomaaliyeed 30 sano waa ay arkeen qabyaaladu iyo burburka dhibaatadu ay leedahay, balse dad baa weli jira oo laga yaabaa in lagu qaldayo qabyaaladaasi, ragga siyaasiyiinta qaarkoodna xelal ama kuraasta ay ku raadinayaan. Fariintaada bulshaweynta Soomaaliyeed aa u diraysa maxay tahay?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel kasta oo ay ku nool yihiin waxaan u dirayaa salaan qaal oo sharaf loo karaamo mudan. Tan kale waxaan u dirayaa maanta Soomaaliya cadowgeeda badan inta dhibaataynayso jilaafaynaysa fara badan. 30 sanaa kusoo jirnay burbur iyo dhibaato iyo kaxar. Ummadda Soomaaliyeed qaar qaxood u cararay oo ummada dal shisheeye jooga iyo qayb ku rafaadsan Soomaaliya inta ka dhexayso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowlad baad haysataan, dowlad wanaagsan ee karaamo leh ee sharaf leh ayaad haysataan. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dowladooda garab istaagaan, qarankooda garab istaagaan, cadow kasta iyo wax kasta oo Soomaaliya dhibaato ku ana ay ka midoobaan, dowladoodana ay garab taagnaadaan, horumarkii iyo wanaagga la gaarayna hore loo sii wada, insha Allahu tacaala. Taasaan shacabka Soomaaliya kula dardaarmaya, insha Allah.
Ma jeclaan lahayd in dib loo doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Wallaahi aad baan u jeclaan lahaa oo una kalsoonahay. Maanta waddanka dalka Jarmalka aan joogo, Soomaalida waddanka inta badan meesha joogto waxay aad iyo aad u taageersan yihiin xisbiga Nabadii Nolol iyo mudane madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad, mar saddexaad kusoo noqdo kursiga. Sis waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay soo celiyo, meesha maanta aan joogno meel kasii wanaagsanayna Soomaaliya gaarayso, dibna ay uga sii sheekayn doonto, cagaheedana ay ugu istaagi doonto, karaamadii, sharaftii qaranka ummadda Soomaaliyeedna dib buu usoo noqonayaan aaminsana, insha Allah.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi waa muwaadin Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Xaaji Aadan oo aan barnaamijkeenan gaarka ku casuumnay. Walaale, aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudnola kaa macdala, insha Allah.
Waayahay, qaybtanna intaasi ayaan kusoo afmeeranaye. Idinkuna dadweyne qaybta hoose ee faalooyinka inoogu dhaafa wixii aragtidiina arrinkan idinkaga aadan. Waa inoo qaybaha kale, nabadgelyo.